Bismillaah, soo dhowaada. Halkan aan taaganahay waa duleedka magaalada Gaaris, dhanka Jariirood markii looga baxo Gaaris ama Bula Argi korkeeda waayo. Waxaa halkan ka muuqda dhisma, waxaa gashay hanti aada u weyn. Su-aal baan raba marka inaad ii gaarsiisaan muuqaalkan Gaarisa County Governor iyo dadka la ku siyaasadda ah ee rabo inuu ninkaa dowlad noo dhiso hadda dowladdiisii. Bal waxaan baan rabaa inaan wax idinka weydiiye, reer Gaarisow, lacagta meeshan gashay baan la amakaagay, lacagta meeshan gashay yaan la amakaagaya, waxay Gaaris usoo kordhisay governor inuu nooga jawaabaan rabnaa. War waddankan soo dowlad kama jirto? War soo ninkan lalama xisaabtamo oo lama yiraahdo projectidan lacagtan aad gelisay maxay nolosha hooyada la daawada ee faylka ugu jirto isbitaalka weyn ee jidka laamiga go ee dhanka kale daawo kasoo gada laleeyahay nolosheeda wuxuu ka bedelaya projectidan? Ii sheega. Sida la ii sheegay, meeshan geri baa soo is istaagaa baa la yidhi, geri baa soo is istaagaa. Dhaqaalaha markii hanti meel la gelinaya, waxaa la rabaa wax deegaanka wax ku soo celin in maxaa la dhihi jiray la maalgeliyo. Waxaan ognahay xaafado badan Gaaris inay biyo la-aan yihiin. Waxaan ognahay nadaafadda inay eberta magaalada. Waxaan ognahay in daawo lala yahay. Bal adi in qandaraas loo jeedo oo dad loo danaynhaynin oo dadkan xiiqsan ee sawirada dhejisanayo ee kula waxbaan qabtay ee sawirkayga mar kasta u fiirsada oo tilaabo ay qaadaysa county government Gaaris intuu ninkan hogaaminayay sawirkiisu meel kusoo dhejiyaa. Bal adi ninkan sawirkiisa xiisada loo qaba iyo nolosha dadku waxay ka bedelaha la ii sheego. Bal waxaan fiiriya, bal dhismahan fiiriya. Lacagta meeshan gasho waa boqolaal milyan, wax ay Gaaris usoo celisana ma jirto. Lacagta hantida intaa la eg wax reer Gaaris ka soo gelahayo oo maanta aad garanaysaan bal ii sheega. Waxaa la yidhi wuu seexday, wuu riyooday, caddaan dalxiis u imaanayo fara badan buu arkay. Marka caddaanka meeshii lagu soo dhaweyn lahaa buu u dhisaa la yidhi. Bal adi caddaanka Gaaris joogo ee meeshan dadkan oonka ugu dhamaanaya, meeshan oon baa loogu dhamaanaya, biyo ma laha. Xaafadda meeshan laga dhisay dadkan biyo ma haystaan. Yaa project la korkeena dhulka laga qaada? Meeshan waa daadmareen, waa biyo mareen, huf waxa la istaagi karaa hataa maho, waa meel flooded area ah. Bal waxaan dhegeysta, waa yacni meel dalxiis dhammaystiran waaya la yidhi. Marka dadka waxaa loo sheegay oo qoraalka lagu qori reportka markii la diyaarinayo oo projectada lacagta lasoo ridi rabo, waxaa lagu qori waa giraffe center, waa meesha geriga Gaaris dalxiiska loo imaado. Marka si aan u attract gareyno tourism, waa inaan dhisno lodging iyo meel dalxiis loo imaado. Waxaa kor loogu qaaday brickskaas kor loo saaray ee guriga kor loo saaray, meeshan waa daadmareen. Yacni markuu roob da'o meeshan baabuurta hataa biyaha qaadaan. Walaalow, biyahan sidii lagu joojin lahaa aad guryahan kor ooga qaada, sidii lagu joojin lahaa ee dadkan kabsara caleen iyo bambeela iyo liin ay ugu beeran lahaayeen maad ka shaqaysid? War adeerow, haddaan qof maalin walba dooranno, aan xamaasad un wax haddaan ku dooranno, xamaasad iyo qabiil dhibkay leeda waka ah. Fikir ma jiro, garasho ma jirto. Meeshan oon baa loogu dhumahayaa, xaafadaha ugu oon badan Gaaris bay ka mid tahay. Ninkana wuxuu sameynayaa biyo intuu u gelin lahaa. Anaga had shaqaalaha maba eedeynabo, maxaana shaqaale u eedeyn? Ninka asaga wax walba dhiibaa, wax walba amarka asaga bixiya. Hal nin oo wax la weydiiyo, wallahi rag educated ah Garissa County u shaqeeya, laakiin xafiisya iska dhex fadhiyaan, xafiisya iska dhex fadhiyaan, shir ma galaan, waxba lama weydiiyo, report ma qoraan. Laba wiil baa wax u qorqoraan, waxaa samee la dhaho unbay sameeyaan, waraaqdaa saxiix unbaa la dhahaa. Walaalayaal, oo fikirka nimanka Garissa County u shaqeeyana wax barteen haddii la weydiin lahaa, magaalada saan way dhaami lahayd. Bal Ilaahay baa niigu dhaartee, lacagtan intan la eg maxay usoo kordhisay reer Gaaris? Ninka asaga ahaa yaa maanta gacanta ku haya maamulka oo noo jaangoynaya ninka la dooran lahaa.
Yahay waxaa daawanaysa, daawadayaal, muuqaal magaalada Gaarisa laga soo duubay. Magaalada Gaarisa, sidaad u ogtihiin, dabcan marka la yidhaahdo dowladda Kenya way gacan bidixaysay baan dhihi karaa. Maxaa yeelay hortu dowladda Kenya horta ma leh waxaa la yidhahdaa eed ma leh. Waa dowlad aad u macaan ee galangal leh oo dadka sida u seexdaan oo la seexanaysa oo la u fadhiistaan u fadhiisanaysa. Laakiin waxaa nasiib darro ah Dowladda dad baa dadka ku matala, dadka ku matala. Bala kow iyo laba aan dhahno. Kow, ninkan hadda gafanaha ama gobortooraha magaalada Gaarisa ka ah, Nadiif haye. Ninka la yidhaahdo Aadan Barre Ducaale, haddee habeen ma dhi karo, way badan yihiin dadku madaxda ka ah dowladda Kenya ee deegaankaasi ka soo jeeda. Madaxa sirdoonka yihiin ee Kenya, dowladda Kenya, ciidanka military KDF ay ku jiraan, baarlamaankay ku jiraan, wasiiraday ku jiraan, ee agaasimayaashay ka buuxaan. Laakiin haddii dhanaca biyaha ay ka daadinayaan oysan arkayninba ama ay danba ka lahayn dadkooda iyo deegaankooda, haddayba dan ka lahayn, yaa macnaha geel ninkii laha qaaday yaa lagu qayliy. Waa mamaha Soomaaliya runtiis weeye. Wiilkan muuqaalka uu ka soo duubo meeshaasi, annagu waxaan hadda muuqaalka usoo qaadanayno in aan wax cambaaraynayno ama aan wax dhimayno ma aha, laakiin waxaan oga wadnaa muuqaalka in waxaan usoo qaadanayno in dadka dowladda Kenya matala ee deegaanka dowladdaasi Garissa County iyo NFD matala, waxaa loo baahan yahay deegaankay ka soo jeedaan inay wax ka qabtaan. Hadda fiiri magaalada, fiiri meesha wiilka wuxuu yidhi waa biyo mareen buu yidhi. Waxaa laga dhisay guryo taakooyin loo yeelay hoos biyaha maraya, waa flood area, waa dhulmareen, waa biyo mareen. Xataa caqliga wuu shaqayn waayey oo caqliga waa laga shaqaysay. Meeshan biyo mareenka ha laga bedelo ama ha laga duwo in laga dhiso guryaha lacagta intaa le ku baxda. Waad aragteen magaalada Gaarisa gudaheeda mataarooga iyo godadka wasakda qulqulaysa ama daadsan, bacda daadsan, lo-du ay dhex fadhido, waad aragtay. Marka dabcan wiilkan wuu ku mahadsan yahay, asaga waa cambaarayska muuqdo. Soomaali oo dhan meel ay joogto xanuunka la yidhaha qabiil baa ku quflan, wax uu qabiil ku taray male. Tusaale ahaan, wiil yar oo Afmadow ka soo jeeda, magaalada Afmadow ee Jubbada Hoose, oo la yidhaha Xasan Frimbi. Bal eeg Xasan Frimbi, wiilkaa la yidhaahdo waxuu ka shaqeeyey magaaladiisa Afmadow ee uu ka soo jeedo inuu MCH iyo iskuul iyo waxa uu sameeyo. Waxay ka shaqeeyeen Buulogaduud iyo Afmadow in ay ciidankii ilaa Jubbaland ay keenaan oo waddo ka sameeyaan. Ninka raggaa markuu tashado oo dadkiisii deegaankii u tashado, waa la ammaanayaa. Marka magaaladan waxaa degan, markii laga reebo Soomaali laga reebo, laba qabiil ayaa ugu tugtugroon: nimanka la yidhaha Cawliyahanka iyo nimanka la yidhaha Cawdaaqa. Markaad aragto kuwa Cawdaaqa, horta meelahay kasoo jeedaan iyagoo eberba mid mid dhaan horta male, oo mid baan dhehayna mid kale yara fiican ma dhahayno, mid baa yara fiican ma dhahayno. Way ka siman yihiin dadnimo xumada, dadnimo xumada way ka siman yihiin Cawliyahanka iyo nimanka meesha deganba. Kursiga markasta isku laynaya deegaanka meesha markay Gaasla degeen, meesha nimanka Cawliyahanka degaya la degdegaaba, kuwa Cawda meeshii degay lama istaagi karaba, ma istaagi kartid. Haddaad istaag dhagax baa lagaa raaxada lagaga qaadaya. Waxaa saa ka wadana maxaa weeye? Maaha nacayb iyo maaha, waa laba reer oo qoys oo walaalo ah oo isku aabbo u dhalay. Qabyaaladda halkaa geysay, markaasi qabyaaladii ayaa halkaa geysay. Saa darteed Kenya, dowladda Kenya, maxaa la mooda? Fiiri, Boqor Fahad ayaa waxaa leeyahay waddada Nairobi ka baxda ayaa wuxuu ugu talagalay magaalada Kismaayo in la geeyo. Iska daa Wajeer iyo Madheera iyo kama hadlayo. Waddadii lacagtii intii la cunay, lacagtii lagu talagalay Boqor Fahdiya waa ninkii Sacuudiga ayaa lacagtii intii kas jidkii markii Gaarisa uu soo gaaray, lacagti baa la cunay. Yaa cunay? Soomaaliya baa cunaysa. Lacagtii lagu talagalay laamiga lagu dhiso intii Kismaayo laga Dhoobe laga isheegay, I mean, Gaarisa laga qaado, la geeyo magaalada Gaarisa ee Dhooble ay sheegay Kismaayo la geeyo.
Waa la cunay. Yaa cunay? Soomaaliya cuntay. Waa dadnimo xumada. Hadda waddadii laga qaaday meesha la Gaarisa, la rabay in la geeyo Mandheera, ilaa hadda way taagantay, ma socon. Meeqa sano? Anigu oo caruur magaalada Gaarisa iskuul ka dhigtaan xasuustaa, waddadaa way socotaa lagu hay jiray, way socotaa, waa la baasmareeyey, ilaa hadda way taagantay. Meesha taaganta waad garanaysaa. Xataa maanta markay baabuurta la go'day biyaha, marka Gaarisa laga baxo, Mandheera laafiyo dhulkan Habaas weyn aagaas. Marka wax laga da ninkii hashiisii war maxaa la ruqa ninkii lahaa oo ku jiifo ma kacdo. Marka hadda waxaan ka gafanaha aan ka cambaarayn ma jirto, wax dhan baa total waa zero. Hadda fiiri kan la yiraahdo ka soo baxa mataqaanaa Liboyo ee hadda baarlamaanka, meeshu mara arag, meesha magaaladiis waa laga guuray. Magaaladu kasoo galay ee Liboyo waa laga guuray, cidlo waa Dhajabula la maraa. Shuftaa qabsatay iyo niman yidhahda nimanka yarka shartaha yaa qabsaday. Haye, waxaas waxaa loo baahan yahay in la yidhaahdo dadka inay isku tashadaan, dadka shacabka. Markaa dad dooranaysaan, qof qabiil ha ku dooranina. Anu kule saasaan dhihi lahaa. Barnaamij share gareeya, like-ta saara.